Walaal, ha dhaafin muuqaalkan oo Ilaahay dartiis u sheergareey oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa muuqaal murugo badan oo ka yimid hooyo Soomaaliyeed, xaqiiqdii maantana u baahan jawaab degdeg ah. Walaal, ha dhaafin muuqaalkan hadduu ku soo gaaro. Raxmo Cali Cabdi, gabarteedii curadda ayaa ka xanuunsan muddo 10 sana, 3 habeen iyadoo dhalan oo qalal ku dhacay, madaxana biyo ayaa ugu furan. Waxay la hadashay walaalaha Soomaaliyeed si dareen leh, elintan way cesho waysay. Maanta aan u kacno walaalayaal. Subxaan Allah, walaal, miyaanaa hooyo ahayn? Miyaana aabbo Soomaaliyeed ahayn? Miyaana ubad dhalin? Maxaa muuqaal ku fiirsanaysaa? Walaal, meel fog gaarsii muuqaalkaasi maanta. Taleefon lambaray wadato 08 08 42 70 30. Waxaa awoodid ugu tuur lambarkaasi walaal adoo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah hooyo Soomaaliyeed ku nool magaalada Beledweyne, magaceyga waa Raxmo Cali Cabdi. Maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay canug yaraa iga xanuunsan, muddo 10 sanaha iga xanuunsan tahay. Aabaheedii aniga waxaa iigu dambeysay anoo uurkeeda lahan kala tagnay. Xilligan iyo hadda inta ka dhexeyso wax daryeela kuma haysano. Muddo 10 sana wax uu ugu siiyey iyo wax maxay tihiin amba daawadeeda amba wax uu ugu siiyaa ma jirto. Intaas anigaa la socday oo la tacaalayay, wax intii garaankeygaana wax waa u qabtay. Isbitaal walbo Xamar waa geeyey, wax loo qaban karo ma lahan ayaa la dhahay. Soomaaliya waxba loogama qaban karo, madaxaa biyo uga jiraana la dhahay. Marka dalka dibadiisa ayaa wax lagu qaban karaa. Inta aniga aan wax u qaban karan waa usoo qabtay. Ayada darteeda guurkeyga iyo mustaqbalkeyga u baabi'iyey. Mar walbaba, mar allaal markaan guur aan hamiyaba, gabadha xanuunkeeda intaa igu soo dhaco aan waxaan idhaahaa gabadhaada saan u taalo nin ma guursan kartid mar walbaba. Marka canugtaasaa iga xanuunsan, intaas 10-kaasana iga xanuunsan tahay, wax daryeelan kuma haysto. Aabaheedna wax ugu daryeela ma lahan. Bil kasta daawadeeda waxaa waaye $60 waayen. $60na aniga ma awoodo, barastamoolkeeda xitaa uma awoodo. Seetaa xitaa sooma dhaha, iyadoo qalalayso meel taalo oo xitaa intuu maalin ag maray oo xitaa uuna nagu soo leexanin, wax daryeelana kama haysano. Inay nooshahay iyo inay dhimatay xitaa kalema ogo. Haa, 10 sano cudurkan hayaa, madaxana biyaa uga jiraa la dhahaa, meel walba oo geeyana waa laga soo celshay oo wax looma qaban karaa la dhahaa. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaya, waxaa meesha usoo fadhiistay canugtaas iga xanuunsan, hooyo Soomaaliyeed oo waxaan ahay maxaa tihiin xanuunka canugteeda la xanuunsanahay. Waxaan Soomaali Maxamed ka codsanaya inay canugtan wax ay igu qabato, intii karaamkooda waxay ii qaban karaan ay ii qabtaan. Lambarkeyga furaha 8 waayen 42 70 30. Furaha waa 8 42 70 30. Asoo ii daaway, asoo Hormuuda, intaba waa laga helaa. Haa, Raxmo Cali Cabdi.
Waa maanta iyo marxalad kale oo taagan una baahan jawaab degdeg ah. Waxaan ka soo warrami doonaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Halkani waa ka duwan tahay maanta muuqaaladii hore aan halkan ku baahi jirnay. Xaqiiqdii waa muuqaal dareenkiisa wato una baahan maanta jawaab degdeg ah. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan in maanta muuqaalkan maanta uu ka duwan yahay kii hore, dadka Soomaaliyeedna inay gacan ka geystaan ee meel fog ay maanta noo geeyaan. Waxaan ka hadlayaa Raxmo Cali Cabdi oo hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne. Gabarteedii yareeda curadda aheeday ayaa muddo 10 sanaa ka xanuunsan. 3 habeen iyadoo dhalan oo umusha kula jirto ayuu xanuunkan Ilaahay u keenay. Maantana waa 10 sano jir. Waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay caawinaad, waxay u baahan tahay maanta in lasoo garab istaago. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, wejigeeda waxaa ka muuqato murugo aad u xanuun badan, waxayna la murugaysan tahay gabarteedii curadda oo maanta u baahan in lasoo caawiyo. Raxmo waxay noo sheegtay aabbihii gabartaasi dhalay inuu ku deyriyey oo hadda hadday xanuunsan tahay xitee uuna waxba ka qabanin. Ilaa maalintii dhalatay ilaa hadda aniga ayaa gacanta ku hayay tiri, meel walbana waan geeyey oo caafimaadkeeda, laakiin hadda waan awoodi waayey tiri xilliga lagu jiro iyo wakhtiga jiro. Waxaan codsanayay tiri dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo caalamka in gacan laga siiyo sida maanta gabarteyda aan u heli leeday gargaar caafimaad. Waa hooyo wax dhashay, 10 sano ayay kor fadhisaa, habeen iyo maalin hurdo way ka tagtay, hayaadna way waysay. Waxay codsanaysaa in lasoo caawiyo xaqiiqdii oo maanta dar Ilaahay loogu kaco. Ka soo qaad adiga hooyo ah ee i daawanayo, ka soo qaad adiga aabba Soomaaliyeed ah oo i daawanayo, saqiirkaadina maanta uu xanuunsan yahay, u baahan garab istaag iyo caawinaad.